Bacdu, insha Allahu kelimadaan kaga hadli doono halkan waxaa sabab u ah inaan ka hadalno weerarkii ka dhacay Indonesia, Indonesia aan dhehna New Zealand, maclish, New Zealand weerarkii ka dhacay dadka iyagoo masaajid iska fadhiyo oo iska Ilaahayda iska caabudaya oo Ilaahayda subxaana wa tacaala salaada u tukanaya, dadka inta qoriga oola galay laayay. Arrinta nagu bixisay waa kelimadaas, taasaa sabab u ah. Marka ciwaanku waxa weeye waa hujuumkii New Zealand. Marka insha Allahu waxaan oga hadli doonaa, awalan waa tacsiyeynaynaa dadka muslimiinta ee meeshaa ku dhintay ama ku shahiiday. Ilahay waxaan u weydiinaynaa subxaana wa tacaala inuu shahaado ooga dhigo oo shahaadada Ilaahay ka aqbalo subxaana wa tacaala. Waa calaamad wanaagsan ruux salaad ku jira oo masaajid dhex fadhiya oo ama adkaartiisa iska akhrisanaya ama khudbo dhegaysanaya in la dilo, waa xusnul khaatima weyn. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala annagana waxaan Ilahay weydiisanaynaa xusnul khaatima, inuu Ilaahay khaatimada noo hagaajiyo ayaan innagana Ilahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Marka tacsidaasaan u diraynaa dadka muslimiinta walaaladeena laga gardaraa, kuwii dhaawacaana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dhaawacoodii ha u boogadhayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Dadka ehelkaana sabir Ilaahay ha ku arsuqo. Intaa haddaanu ka baxno, bal waxaan rabaa dadkan maxaa loo dilay? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Yacni haddaad suurat alburuuj akhrisan jirteen oo mar kasta aad aayadahaas xifdisanaydeen, maanta si dhaba u aragteen. Wa ficlan waana socotayba muddooyinkan oo dhan waa socotay in dadka la dilo oo islaamnimo darteed loo dilo. Bilihii aan soo dhaafnay dhawaa, Maraykanku maalin walba dad buu laayaa, weliba iyagoo masaajid tukanaya oo jumco tukanaya uu laayaa. Ninkan hadda laleeyahay Khashuqji ee Sacuudiga uu dilay, ee Turkiga lagu dilay ayaamihii la dili rabay usbuuc ka hor, dhulkaas Suuriya masaajid jumco lagu tukanayo 100 ruux intuu ku duqeeyay ku dilay. Laakiin hadda isagu waa xoog badan yahay oo cid la hadlaysa ma jiro. Cid ka hadasheen miyaad maqasheen 100 ruux oo masaajid lagu dilay oo uu ku duqeeyey Maraykanku? Habeen walbuu duqeeyaa tuulooyinka Soomaalida iyo dadkeedu iska duqeeyaa. Wuxuu duqeeyaa meelo badan oo Aasiya ka mid ah, dad iskaan waxba qabin oo abriye ah oo masaakiin oo iska laayaa, cid ka hadashana ma jirto. Laakiin hadda tan New Zealand way ka yar bedelan tahay oo waxa weeye Maraykankii xoogga badnaana ma aha, askartii Maraykankana ma laynin. Marka nin shacab ah oo isagu qori wato oo iska sawiraya unbaa masaajid oola galay iyadoo la arkayo oo dharaar ay tahay. Laakiin hadduu si yar khafya u dili lahaa waxba way ka bedelaan lahayd. Laakiin camera isku qabto, Facebook is soo geliyo, isagaaba si life ah dadkii u leynaya. Intaasi maaragtay ayay ku kala duwan yihiin. Runtii waxa weeyaan waa dhacdo xanuun badan oo geeri keliya ma aha. Ruuxa markii dhulkiisa isagoo jooga oo dadkiisa dhex jooga la dilo iyo markuu isagoo qariiba la dilo, dhacdadu way kala xanuun badan tahay. Ninkii waa qariib, dhulkiisii ma joogo, marka wuxuu dhex joogaa dad maaragtay aan ku diin ahayn oon ku caqiide ahayn oo xoog u sheeganaya oo dilaya. Marka wa ficlan ninkaasi xaqiiqu ka turjumaya, wejiga saxda ah ama xaqiiqada saxda ah ninkaasaa matalaya, ninkaasaa matalaya. Ama gaalada inteeda kale waa laga yaabaa waan ka xunnahay, hawl argagixisay ahayd inay yidhaahdaan, waa iska dhici kartaa. Yurduunakum biafwaahihim wa ta'baa quluubuhum. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay afka idinku raaligelinayaan, laakiin quluubtu way diidan tahay, quluubtooda wax kalaa ku jira. Marka Trump baa xataa oo New Zealand u tacsiyeynaya, isagoo muslimiin uma tacsiyeynin, laakiin wuxuu leeyahay waa ka xunnaa oo New Zealand baan garab taagannahay. Marka sidaa daraaddeed waxa weeyaan wejiga xaqiiqiga ah, wejiga dhabta ah, nimanka qarbiga ama Yuhuuddu ama Maraykan, dadkaasi wejiga xaqiiqiga ah buu ninkaasi idin tusinaya oo muslimiinta uu tusinaya. Haddii uusan runtii dad badan oo uu qalbiga ka og ama is og yihiin hadduusan ku talagelin oo maaragtay raadi inay ka yihiin uusan ku talagelinna, sidan maba sameeyaanba. Ee wuxuu og yahay dad badan inay raadi ka yihiin, saasuu og yahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaas waxa loo dilay waa islaamnimadooda bas. Ilahayna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwan mubiina. Gaaladu waxay idin yihiin Cadow iska cad bay idin yihiin, cadow iska cad bay idin yihiin. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: kayfa wain yadharuu calaykum laa yarqubuu fiikum ilan walaa dimma yurduunakum biafwaahihim wata'baa quluubuhum waakharuhum faasiquun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay xaalku sidee noqonaya awoodda hadday idinka qaataan iyaga awoodda idinka helaan, sayna haba yaraatee qaraabo iyo cahdi iyo ballan marnaba aysan u fiirinayn, marnaba sayna u fiirinaynin. Wax qaraabanimaa kuu fiirin mahayaan, ilmahan waa yaryahay fiirin mahayaan, kan waa haween ma fiirinayaan. Tii islaanta gacmaha u taagatay oo tiri wax ii gargaar, ii gargaar, waa ku bilaabay iyada lafteed madaxu kaga dhuftay. Marka ma jirto wax yidhaahdo qaraabanimo iyo ehelnimo iyo cahdi iyo marnaba kuu fiirin mahayaan. Wain yadharuu calaykum laa yarqubuu fiikum ila walaa dimma. Marka halkaa ilahi wuxuu noogu sheegay afka unbay naga raadigelinayaan maahane intooda kale ninkaa way la jiraan. Waa hadalka ilahi subxaana wa tacaala. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanata min duunikum laa ya'luunakum khabaalan wadduu maa canidtum qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar qad bayanaa lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Marka ilahi subxaana wa tacaala aayaddaas wuxuu noogu sheegayaa isagoo mu'miniinta la hadlaya, war ha ka dhiganina dadaan idinka idin ka mid ahayn. Dadkaan naga mid kahayn waayo waa dadkaan muslimiin tahayn wey. Ama kiristaan ha sheegto, ama yahuudiyad ha sheegto, ama buudiye ha sheegto, ama waxyaabo kale ha sheegto. Gaal annaga waxa weeyaan milla waaxida wey. Waadna aragteen dee markay annaga naga hadlahayaan waa hal saf bay noqonayaan, laakiin iyaga dhexdooda dhibaataa ka taagan oo balaayaa ku dhex jirta. Laakiin hadday annaga naga hadlahayaan waa hal diinay ku sugan yihiin, annagana hal diinay noogu sugan yihiin, waa diinulkufri wey, gaalnimay noogu sugan yihiin oo waxa weeyaan halkaa dhinacan baanu ka arkaynaa. Marka dadka ilahay wuxuu leeyahay, wuxuu ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay bitaanaha ka dhiganina dad khaaska idiin ahe, khullaska idiin ahe, saaxiibada idiin ahe, rafiiqa idiin ahe, sirta aad ku ilaashanaysaane, danihiina maaragtay aad kala tashanaysaane, runtii aad hoosta maaragtay ku haysataan iyayna noqonin dadkaas, yaysan noqonin. Laa ya'luunakum khabaala. Ilahay wuxuu leeyahay wax fasaadho idinka gaabinayaan ma jirto, wax fasaado haba yaraatee idinka gaabsanayaan ma jiro. Laa ya'luunakum khabaala wadduu maa canidtum. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waxay jecel yihiin waxa idin dhibaya, waxa idin dhibaya ayay jecel yihiin. Qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar. Marka ilahay subxaana wa tacaala jumlooyinku isku xiriiriyo u fiirso: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum laa ya'luunakum khabaalan wadduu maa canidtum qad badat albagdaa'u. Ilaa toddoba jumlo mise waa sideed jumlo oo jumla ficliya ah buu ilahay isku xidhiidhiyey. Kolkaas wuxuu leeyahay marnaba bitaanaha ka dhiganina dad aan idinka idin ka mid ahayn. Maxaa dhacay? Fasaadka idinka gaabsan mahayaan. Kolkaasaan waxaan leenahay ninkana annaga maaragtay wax noo toosinaya. Qoladan hadda nabad iyo nolol la baxday ee dowladdan Soomaaliya waxay yidhaahdeen dhaqaalaha waxaa noo toosin karaa nin Ingiriis ah, nin Ingiriis. Allana saanu leeyahay subxaana wa tacaala. Soomaalidu waxay tidhaahdaa calool waxay ku jiratay laguma daaweeyo, calool waxay ku jiratay laguma daaweeyo. Ingiriiska intuu sidan Soomaali u galay inuu nin kamida nidhaahno dhaqaaluhu noo toosinaya waa arrin yaab la wey, waa arrin yaab la wey. Waxaaba ka daran inaan shirarka ku qabsanno oo London loo kala ordo. Beri baa 2000 iyo maxay ahayd sideedii baa waxaan siyaartay, 2012-kii baa waxaan siyaartay Muqdisho. Kolkaasaan waxaan arkay jidka dheere Makal Mukarama isagoo uu ku taxan yahay calan. Waan weydiiyey dadkan calankan muxuu ahaa? Markaasaa waxaa la yidhi waa calanka Ingiriiska. Kolkaasaa waxaan yidhi oo calanka Ingiriiska muxuu naga soo doonay? Soo kii 60kii naga tegey maaha oo bari hore naga tegey, maxaa noo soo celiyoo keenay? Kolkaasi waxay yidhahdeen dadkii Ingiriiskii baa noo soo jeedsaday, umuuruhu hadda waa toosan yihiin, caaddaasaan mari doonaa hadda wixii ka dambeeya. War Ingiriis caad idin marin mahaye, Ingiriis waa ka sidan idiin galay mawaalantiin. War calankan iska dejiya balaa horeeyo, yaa kaa hoos qaadatay, yaa adiga ku weydiina wax. Marka waa 2012-ka, maxaa ka dambaysay? Ilaa waxay ka dambaysay 5 sano soo maha ma 6 sano? Lixdii sane ka dambaysay sidii maan iska nahay, sooma jeedaan? Ingiriisku muxuu noo qabtay? Waxba ma qabanin, laakiin dadka caqliga baa laga khaldayaa. Marka Ilaahi subxana wa tacala waxaa iiga daran niman dhan oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo maaragtay wasiirre leh oo golo xukuumad leh oo nin keensatay gaal ah oo odhanaysa ninkani waa xagga dhaqaalayahan oo waxa weeyaan dhaqaaluhu noo toosinaya. Waxaaba iiga daran mid baarlamaanka ku jiray Ayaaba wuxuu yidhi kan waaba cad yahay, war mid madowna hana loo keeno yidhi, kaas unbaan annagu ku kala baxaynaa. Waa gaal madow, kan gaal cad weeye, ku madow baan u baahan nahayba. Marka arrintaasi waa arrin yaab la wey. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay qad badat ilbagdaau min afwaahihim wamaa tukfi suduuruhum akbar. Laabaha waxay ku qarsanayaan baa ka daran buu ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Qad bayanaa lakum alaayaat in kuntum tacqiluun. Haddaad caqli leedihiin aayaadka waan idiin caddaynay buu Ilaahay naleeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay qowlkaas isagoo sii wato, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haa antum ulaa'i tuxibuunahum walaa yuxibuunakum watu'minuuna bilkitaabi kullihi waidaa laquukum qaaluu aamanna waidaa khalow caduu calaykum alaamila min alghaydi. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, yani aayadda ku xigta dadkii buu la hadlahayaa, war kuwaasi waad jeceshihiin laakiin iyagu idinma jecla, idinku waad jeceshihiin laakiin idinma jecla. Aayaddu waxay ka hadlaysaa munaafiqiinta nagu dhex jirta ha noqoto, ama yuhuud bay ka hadlaysaa ha la yidhaahdo. Munaafiqa inagu dhex jira iyo yuhuuddi iyo nasaaradu waan isugu keemid. Marka Ilahi wuxuu leeyahay haa antum ulaa'i tuxibuunahum walaa yuxibuunakum wa tu'minuuna bilkitaabi kullih. War idinku waad jeceshihiin laakiin iyagu idinma jecla. Haddii nimankaasi gooni ay isla tagaan fartay dhexda ka qaniinayaan. War ninka maxaa uga takhallusi weydeen? War maxaad hantidooda u baabi'in weydeen? War maxaa caqliga uga khaldi weydeen? War maxaa diinta uga saari weydeen? War nimanka maxaa isaga qaban weydeen? Barnaamijtaasay ka hadlayaan. Hadday iyaga isla gooni noqdaan fartay dhexda ka qaniinayaan, caraday idiin qabaan. Ilahi wuxuu leey qul muutuu bikaydikum ina Allaha caliimun bidaati suduur. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waxaad ku tiraahdaa caradiina u dhinta, sidaasuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Marka aayaadkaas iyo kuwo badan oo dhan waxayna tusinayaan nimankani cadaawad inay inoo qabaan. Ilaahay saasuu leeyahay subxana wa tacaala. Marka haddaynu qaadan iyo haddaynan qaadanayninba innaga inoo taallaa, laakiin nimankani waa niman cadow nagu ah oo khayr aan nala rabin, oo wax khayra cirka iyo dhulka midnaba inuu nooga yimaado aana doonaynin, oo baaba'eena ka shaqaynaya. Nimankani waa sidaas wey. Inta haddaan kaga baxo way igu filan yihiin laba iyo saddex aayadood. Xagga tacaayushka ama waxaa la yidhaahdo wada noolaanshaha, si nabadgelyaa lagu wada noolaado. Yaa diiday in la wada noolaado? Yay ka timid? Ma xagga islaamkay ka timid iyo muslimiinta, mise xagga gaaladay ka timid? Waxay ka timid xagga gaaladay ka timid. Yaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka eriyey Maka? Waxaa la rabaa inaad caqligiina ku noqotaan, moogtahay. War Nebi Maxamed yaa ka eriyey Maka? Yaa ka eriyey? Waa kii Maxamed Alamiin loo yaqaanay, waa kii la jeclaa. Markuu xaqa sheegay calayhi salaatu wasalaam, markuu xaqa sheegay oo Ilaahay waxdaaniyadiisa hala ogolaaday yidhi, Makaa laga eriyey.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Maka waa laga eriyey. Godkuu galay waad ogeydeen, qaarkii uu galay ku baryay saddexda waad ogeydeen. Ka bacdina meesha u cararay iyo Madiine inuu tegay waad la socotaan. Yaa geeyey halkaasoo ka cayriyey magaaladiisi? Maa la daayo? War xor baa tahaye, adigu waxaad rabta ciddii ku raacin ha ku raacdo, annagana de waa wada joogaynaa, waa wada noolaanaynaa, maa la dhaho? Maa la ogolaanin. Gaaladii waa diideen. Madiine hadduu tegey, nimankii ehlu kitaabka sheeganayay ee Madiine wax ka deganaa heshiis buu la galay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Heshiis buu la galay beledka yarkee la wada degan yahay in la wada difaacdo oo beledkan lagu heshiiyo oo lagu noolaado ayuu nabigu ogolaaday calayhi salaatu wasalaam. Bal weliba xorriyad wuxuu u ogolaaday maanta Maraykanka aan laga ogolayn, xorriyad aan laga ogolayn Ingiliiska aan laga ogolayn, xorriyad aan reer galbeedka laga ogolayn, reer galbeedka loo cararayo, xorriyad aanan loo ogolayn dadka jooga ee aqaliyada ah ayuu Nabi Maxamed u ogolaaday calayhi salaatu wasalaam. Carruurtooda iyo maxaan ku idhaahdaa iyo ayaga tacliimtooda iyo manhajkooda iyo cibaadaadkooda iyo waxay iyagu wataan xor bay u ahaayeen. Beledkooda qaybta ay ka degan yihiin xor bay ahayn, ciddo kuma faragashanaynin. Laakiin Maraykanku hadda iyo Ingiriisku xor miyaad u tahay inaad ilmahaaga tiraahda iskuulkaagama keenayo, aniga ilmahayga saan rabaan u tarbiyeyni, haddaan rabo waan edbini? Miyaa kaa ogol yahay Maraykanku? Mise waxaa la siiyey laba raqamo, waxaa la siiyey arqaan baa la siiyey lasoo garaac. Iskuulka markuu tago waa la baarayaa, wax yaroo meel xagtin haddii lagu arko waaba la kaxaysanayaa, soo ma? Xorriyad uma haysatid haweenkaaga iyo carruurtaada midna xorriyad uma haysatid, ma maamuli kartid. Bal waxaa kaa qiimo badan eygaa kaa qiimo badan, xayawaanka midka u liita oo kalbiga ah kaasaa kaa qiimo badan. Wax xorriyadaad haysta ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaad aaminsan tahay xataa si toos uma sheegi kartid. Dadka hadda jooga Maraykanka iyo jooga qaar baa lugaha laga xiranaya, qaar baa guryahooda lagu xanibaya. Wuxuu aaminsan yahay wax meelo kale ka jira ama islaamka waxyaaba uu ku adadag yahay ayuu aaminsan yahay. Xaggee xorriyaddaasi Xorriyad xumadaas miyay ka jirtay meesha la yidhahdo Madiina? Kama jirin, kama jirin. Yuhuuddu xor bay u ahaayeen. Xataa weliba awlaaddii ansaarta iyagu qaateen ee maaragtay berigii hore intuusan Nebi Maxamed awlaaddii loo geyn jiray oo yuhuud in laga dhigo loogu geyn jiray, markay guurahayaan lagama reebanin. Laa ikraha fi diini qad tabayana rushdu bay kusoo degtay. Aayaddaasi maxay kusoo degtay? Yacni ree nimankii ansaarta ahaa, Aws iyo Khasraj, intuusan Nebi Maxamed u iman calayhi salaatu wasalaam, islaantii ilmuhu uu ka dhindhintaa waxay dhihi jirtay, maxaan ku hadduu ilmuhu ii noolaado waxaan yahuudi baan ka dhigayaa, yuhuuddaan u geynayaa. Si carruurtii loogu geyn jiray yuhuud iiga dhigta loo hayay, yuhuud ha ii noqdo, waa kaas Ilaahay baa ii daaye. Ilaan diinta iyaga haddii ay garanhayaan oo diin fiican, qoladan idinka diin fiican bay leeyihiin moogta. Carruurtii markii ay guurahayeen ay baqanayeen lagama reebin. Odayaashii yidhi annaga wiilasha annaga la tegi mahayaan, ilmaha annaga la tegi mahayaan, annagoo muslimiina. Waxaa kusoo degtay laa ikraha fi diini qad tabayana rushd. War hadday iyagu doorteen kolka horeba aad u geyseen oo yuhuud noqdeen, haddii annagu yuhuudda yuhuudnimada kulama dirirayno, yahuudnimada kulama dirirayno, u daaya ha qaateen, waa ku qaateen. Ma ujeedaa? Marka sidaa daraaddeed waxa weeyaan yaa ballankii ka baxay heshiiskii Nebi Maxamed uu la galay calayhi salaatu wasalaam ee yidhi aan wada beledkan aan wada difaacano ee nabad ha lagu wada joogo? Yaa heshiiskaa ka baxay? Heshiiskaa waxaa ka baxay yahuud baa ka baxay. Yaa la soo heshiiyey reer Maka oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam usoo raacay in dagaalkii Axzaab inay iyaguna dhinacooda ka galaan? Yaa kula soo heshiiyey reer Maka? Yaa reer Bani Nadiir markuu nabigu dhex tegay dhagax in lagu dilay nabigu calayhi salaatu wasalaam, dhagax weyn madaxa lagaga dhufto, yaa keenay? Sidaa daraaddeed waxa weye ballankii bay ka baxeen. Cidna ma dulminin, soo ma jeedin? Iyagaa ballankii ka baxay, iyagaa diiday tacaayushkii iyo wada noolaashihii, iyagaa diiday. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan baraarujiyo dadka dhalinyarta iyo jiilka hadda soo kacaya ee u qaba inaan anagu dee wax dilayno oo annagu wax eryayno oo wada noolaashaha aan diidannahay, oo taariikhdooda aan akrinaynin oo siiradooda akrinaynin oo ay waxa iclaamka gaalada ku khaldamahaya ayaanu sheegahayaa. War in la wada noolaada yaa diiday? New Zealand in lagu wada noolaada yaa diiday? Waxayna yidhaahdeen annagu diimahoo dhan waa ka tala baxnay. Waxa weeyaan diintu waxaa iskale masaajidka iyo kaniisadaha ku ekaato, saas iyagu yidhahdeen, soo maa? Qori nin la ordahayo ma arki karo, nin la islaamka wax lagu xukumayaa ma arki karo. Waa inuu ninku maxaan ku dhaha diin rabo waa inuu masaajidkiisaas iska joogo. Haddaba tii dadkii qaatay ee masaajidkooda iska joogay yaa dilay, yaa baabi'iyey, yaa qori u qaato maalin cad oo kaamerada ku taagan tahay yaa dadkii laayay? Maxaa lagu dilay? Ayagoo Ilahay iska caabudaya. New Zealand waddanka dowladda ka jirta ma caayin, mucaarad kuma noqonin, kama hortegin, lama dagaalamin, waxba kama sheegin. Diyaar waxay u ahaa inay la tacaamulaan oo la noolaadaan. Yaa laayo aakhare u diray? Maxaa lagula diraray? Soo tacaayushkii inay diidan yihiin wada noolaanshihii ma aha inay wada noolaadaan dadkii gaalada iyo muslimiintii? Soo iyaguma diidana, soo iyaguma diidana. Yaa diidan xorriyadda inaan xor noqono on mabda'ayga si toos u cabiro, waxaan anigu raba aan aaminsanahay inaan cabiro yaa ii diidan? Soo iyagu nooma diidana. Soo ma jeedi? Diintayda waxa ku yaalla inaan sheegon siday tahay dadkayga ugu gudbiyo ayaa diidan, iyagaa noo diidan. Ma ujeedaa? Hadday xorriyad nagu siinayaan waddanka annaga iyo dhulka annaga aan joogno, ma annagaa maaragtay ee aadi lahayn? Maanaan aadnayn. Marka sidaa daraaddeed waxa weeye waxaanu leenahay tacaayushka iyagaa diidan. Nebi Maxamed yaa kusoo qaaday weerarka intuu Maka kasoo duulay? Yaa Madiine ugu yimid? Soo iyagu Madiine ugu imaanin. Nebi Maxamed goor buu tegey? Sanadkii sideedaad buu tegey hijrada calayhi salaatu wasalaam buu Maka tegey. 8daas sano yaa uu soo weeraraya oo dagaal waday? Soo iyagu ma wadin. Haddaan xogow sariyaa jidka u istaagay oon awr wax saaran aan ka qaatay oo anigoo gurigayga la haysto oo dhaqaalahayga la haysto oo lacagtaydi la haysto oo maxaan ku dhahaa carruurtaydi la haysto, jidka haddaan istaago oo riti wax saaran ka qaatay, maxaan yeelay aniga? Nin gurigayga qaatay oo dhulkayga iga eriyey oo hantidayda qaatay, riti wax saaran haddaan ka qaato oon jid u istaago, maxaan sameeyey anigu? Waa radulficil intii tabartayda waa intaas. Intaasay sameeyeen saxaabada sariyooyinka ay dilahayeen iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka tacaayushka inaan hadda macno weyn u yeelo oon kasii hadlo ma rabo, leanna shaqo waxaa ka dhigtay muslimiinta maanta joogta. Iyagaa ku wardiya, kutub ka qora, iyagaa sheeg sheega, laakiin gaaladu ma sheeg sheegto wada noolaanshaha. Markii adiga inay ku khaldaan rabaan mooyeen, waxa hadda kutub ka qorhayee hala wada noolaado, wada noolaanshaha hala ogolaado, kaana anagu dad hadda mujrimiina inaan nahay oo dadka ruuxan aragnaba aanu dilayno oo wada noolaanshaha aan arki oo gaalba aan arki karin. Yacni xaggee ka timid? Iyagay ka timid. Iyagaa diinta annaga nagu dilaya, iyagaa islaamka neceb. Ilaahayga abuurtay baa nooga warramhaya waxay naga aaminsan yihiin iyo waxay noo qabaan. Ilahay baa nooga warramhaya. Annagu gaaladu waa noo kala soocan yihiin, laakiin iyagu nooma kala socno. Gaalada annaga afar qaybood bay noo yihiin. Qoladaan si toos u dagaalamayna waa hal qolo oo keli ah, hal qolo oo keli awood.
Inta kale nabad baan u ogol lahay inayn ku wada noolaano. Waa kuwe qolada dimiyiinta la yidhaahdo ee beledka muslimiinta iska degan ee aadaabtan iyo dhaqankan wanaagsan noo ilaalinaya, halkaa noo jooga, ee diintaannada aan waxba ka sheegaynin oo xukunka annagaas in lagu kala baxa iska diyaarka ah. Waxa weeyaan annagu dee waxba uma haysano. Gaal baa tahay, beledkan ku noolaan maysid oo gaalnimaan kuu dilayaa, annagu maanaan dhihin, maanaan dhihin. Yaa dimi ka eriyey waddanka? Waddanka muslimka yaa dimi ka eriyey? Cid ka eriday ma jirto. Cid u diiday oo gaal baa tahay ila noolaan maysid cid tiri ma jirto. Inuu isagu fallaaga noqdo oo mucaarad noqdo oo dhibaato keena maahan. Yaa gaalka la yidhaahdo mucaahidka oo ballanka lala galay in la ilaaliyo oo nabadiisa iyo naftiisa la ilaaliyo oo intuu cahdigaasi noo jira aan lagu ballan furin oo khayaano aan lagu samaynin oon la dilin. Soo axaadiistii nabiga midna akhrin calayhi salaatu wasalaam. Xataa dadka dila janno ma urinayaan, riixda jannada ma helayaan, iska badaa inay galaan. Halkaasay gaarsiisay. Waa nin gaal ah oon Ilaahay rumaysnayn, haddaad disho waxaa lagu leeyahay janno ma gelaysid. Ka waran ayagu ma dhihi karaan nin muslima ruuxii dila janno ma gelahayo? Ma dhahayaan. Carwakaas hana dhahaa nimanka waa ilbaxnayde. Nin muslima ruuxii dila oon waxba dhiba kugu haynin, ruuxii dila haddee naar buu gelahaya, wakaas hana maqashiyaan haddayba naar rumaysan yihiin. Ma dhahi karaan. Xataa waxay noo quuri laayihiin argagixisadii masiixiyada waxaan samaysay inaan dhahaan, xitaa waa diidan yihiin. Aw argagixisu ahaa kulligood way sheegayaan fal argagixisu ahaa, laakiin fal argagixisoo masiixiye leedahay buu ahaa ma dhihi karaan. Bal ka soo hela idinku warkooda. Waxa weeyaan laakiin hataa hadduu ruux muslima wax sameeyo waa argagixisada islaamka dhahaya, laakiin argagixisada masiixiyada ma dhihi karaan. Soo ma jeedid? Marka nimanka la yidhaahdo maxaan ku dhaha mucaahidkana waa sidaas. Waaya, maxaan ku idhahdaa, ninka afraad waxaa weeyaan waa ninka la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, ninka la yidhahdo muxaaribka wey. Ninka aanu aragti ka toonayno oon dirirayno oon dagaalamayno waa ninka muxaaribka ah, waa ninka fadhi noo diiday, waa ninka maaragtay inuu nala diriro rabo, waa ninka had iyo jeer na dilaya, waa ninka na dacaadeynaya, waa ninka iclaamka noo fadhiya. Ninkaas wey annaga ninka dagaalku naga dhexeeyo. Ma u jeedaa? Ninka dagaalku naga dhexeeyo waa ninkaas, ma u jeedaa? Annaga nagama dhexeeyo mucaahid, nagama dhexeeyo dagaal, dimina dagaal nagama dhexeeyo. Waxaan kaloo dagaal naga dhexaynay ninka musta'minka ee ruux muslim uu badbaadiyo si ninkan inaa badbaadiyey, annaga dagaal nagama dhexeeyo ninkaasna. Maxaa ii soo haray marka? Waa halkaani waxaan dagaal naga dhexeeyo. Laakiin bal ha laga soo helo iyagu maxaan ku idhahdaa dadka muslimiinta qaybay noo kala leeyihiin ma ku dhahayaan? Hadday qaybo u kala leeyihiin, hadda kuwa masaajidka ku jiray maxaa loo dilay ee fiisada la siiyey, ee sharciga qaarkood la siiyey, ee deganaanshaha la siiyey, ee silmiga ku noolaa, ee masaajidkooda iskaga wardinaya, maxaa loo dilay? Ilmaha yarka ee laba jirka muxuu ku dhintay? Muxuu islaanta cabaadaysa war badbaadila muxuu ku dilay? Ma u jeedaa? Annagu ma dillo haweenaha haddaysan dagaal ku jirin, ma dillo naagta gaasha haddaysan dagaal ku jirin, ma dillo ilmaha yarka, ma dillo hadduu maxaan ku idhahdaa carruurta haddayna dagaal ku jirin, ma dillo. Soo ma jeedid? Maxaan ku idhahdaa cajuuska weyne iska duqoobay meelaha iska fadhiyan tabar hayna on dagaal ku jirin, ma dillo. Soo ma jeedid? Annagu wixii waa noo kala soo soocan yihiin, laakiin nimankaa ha laga helo inaan u kala soocan nahay xitaa bal ha laga helo. Maraykanka habeen walba wuxuu dilaa dad Soomaaliyeed, wuxuu ku laaya Afghanistan buu ku dilaa, wuxuu ku dilaa maxaan ku dhahaa Soomaaliya ku dilaa, Sham buu ku dilaa iyo Suuriya ku dilaa, Ciraaq buu ku dilaa. Yaa yidhi halkaa ka soo tagoo dhulkaa ummadda ku joogta ku laa? Yaa yidhi? Yaa u fasaxay? Waxaa qariib ila ah in dhulka annaga saldhigyo laga siiyo Maraykanka, Maraykanka in saldhigyo laga siiyo oo saldhiggii ugu weynaa ee cirka aynu lahayn in lagu wareejiyo oo loo saxiixo loo ogolaado, isagana waddankiisa uu yidhaahdo Trump lama soo geli karo wax Soomaali ah. Xaggee caqligiina u xumaaday? Xaggee dadnimadiina u dhintay u dhuntay? War ninka kule anigu waddankayga ma soo geli kartid, adiguna saldhigyo aad u saxiixi ee habeen walba koonfurta Soomaaliya laga bilaabo Muqdisho ilaa maxay ahayd Kismaayo inta u dhaxaysa diyaaradihiisa habeen walba saasay u guuxayaan. Dadkii jiingadihii baa hataa ka burburay, dhagaha ku xanuunaya say dadku ii sheegeen. Intaa wuxuu raadinayaa dad Soomaaliyeed, habeen walba wuxuu iska duqaynayaa dad beri ah oo shacab ah oo masaakiin ah buu iska dilayaa isagoon u meeldayaynin madfucu tuurayo. Yaa ka hadlay? Yaa isweydiiye? Yaa isweydiiyey? Marka waa la yaab wey arrinta loo ogolaaday in dadkayga kaala dilo, saldhig iga dhex samayso, adigana waddankayga ma soo geli kartid. Caqliyadda noocaasa xaggee ka shaqaysaa? Xaggee ku taallaa? Haddii la dhimana dhareerka waa la iska duwaabaa la yidhi.
Wixii intaad soo dhaafteen islaamnimo iyo way soo dhaafteen, laakiin dadnimadii iyo waddaninimadii aawe, caqligii iyo maskaxdii aawe? Marka aniga arrimahaas ma aanan fahmin. Marka tacaayushka la sheegayo, ma ina lay dilo unba, ma in diinteyda la ii diido unba, ma ina xorriyadda laga qaadaa? Marka taasna waxaan leeyahay intaasaan kaga baxaya. Sababka dadku inay galbeedka aadaan maxaa kalifay? Dadku inay galbeedka ku cararaan maxaa kalifaya? Laba shay baan anigu dhihi karaa way ku kalifayaan dadka muslimiinta ee cararaya, dhulkooda ka cararaya ee reer galbeedka tegaya. Laba arrimood baa ku kalifaya. Mid wuxuu raadinayaa nolol buu raadinayaa, beledkiisi buu ku noolaan waayey, maciishadii ceeshkii buu ka waayey, nolol uu fiican buu waayey, xayaata kariimuu waayey. Marka bal meel uu noloshiisa ku maareeyo ama nolol fiican uu ka helo ayuu u aadahayaa. Nin ruux diin akhristayna ma aha, ruux diin akhristayna ma aha, oo waa ruux iska jaahila oo mustaqbalkiisa iyo cawaaqibtiisa waxay ku keeni doonta galbeedka dadka tegaya ma uu garanayo oo ilmihiis ku iman doona. Marka waa wuxuu leeyahay bal nolol raadiyo, nolosha meelaad ku maaraysa raadi buu leeyahay. Noloshii baa loo diiday. Ta labaad waxa weeyaan waa cadam alxurriya. Xorriyadda xagga diinta ma haysto, mabaadidiisi iyo caqiidadiisi iyo siduu raba inuu u sheego ama uu cabiro ama ugu dhaqmo lama ogola, lama ogola. Marka labada arrimood baan anigu kusoo ururin karaa dadka waxa cayrinaya waa labada qaybood, waa labada qaybood. Marka inagu marka labada arrimood maxaa keenay? Marka labada arrimood maxaa keenay? Waxaa keenay dowladihii caalam islaami ka jiray oo fashilmay. Way ku fashilmeen dowladnimadkii, way ku fashilmeen. Marka markay dowladnimadkii ku fashilmeen ayaa dadku dee nolol waayey oo dadka diintooda xor u noqon waayeen, dowlad bay noqon kari waayeen. Yacni wuxuu leeyahay Ibnu Khalduun oo ninka fas'al bihi khabiiran ah, wuxuu leeyahay carabi ayadoon waxba jira wax jira ahayn oo caalamku hoos u fiiriyo oy liidan yihiin baa Ilaahay diin u keenay oo nabi ka soo dhex saaray. Markaasi waxay noqdeen, markaasay dowlad noqdeen, markaasay dowlad noqdeen. Soo ma jeedid? Wuxuu leeyahay hadday diintii ka tagaan rajo lagama qabo buu yidhi inay dowlad noqdaan, inay dowlad noqdaan rajo lagama qabo. Hadda waxa ka jira caalam islaami ma dowladaa la dhihi karaa? Waa abadan. Annaga Soomaali waaba meesha ugu liidata ugu dambaysaan ku jirnaay, laakiin kuwa hadda guryaha dhaardheer dhistay ee jidadka dhistay, yani awooday jidadkooda ku difaacdaan ma leeyihiin? Guryaha dhaardheer awooday ku difaacdaan ma leeyihiin? Xor ma u yihiin ra'yigooda? Ma ujeedaa daqdiga Maraykanka uu ku hayo yac ma iska dhihi karaan? Fartaa loogu yeelaya dhaqaalaha soo laleeyahay anaga ku ilaalinaya, haddii kale adaa isgaran. Ma ujeedaa? Marka sidaa daraaddeed khalaasti waa khalaas, dowladda ma jiraan. Dowladdu waa inay mustaqbal u tahay ra'yigeedii iyo danteeda iyo danaheeda iyo dalkeeda, waa inay u tahay xor, waa inay u tahay. Marka dowlad innagu muslimiin haddaanu nahay, dowlad haddaynu nahay, dad muslimiin haddaanu nahay, dowlad maxaan ka rabnaa horta? Dowlad maxaan ka rabnaa? Dowladdu waxa laga raba waa inay noo caddahay moogta. Dowladdu ma wasiila mise waa qaaya? Dowladdu ma wasiila mise waa qaaya? Dadka qaarkii maba kala garanayaan maxaa wasiila maxaa qaaya ah. Dadka qaarkiina waxay u arkaanba haayay u arkaan. Ma ujeedaa? Haayay u arkaan. Haaye ma aha dowladdu maqsadka ma ujeeddada ugu dambaysan leenahay ma aha. Taa haddaad dadku ku fikiraan, fikirka gaalada iyo fikirka muslimiintu isku mid buu noqonaya. Dowladdu waxa weeyaan wasiilo, waa wax wax lagu gaaro. Gurigan hadda cimaaro dheer baad saaran tahay, cimaaradda waxaa ku taalla jaranjaraa ku taalla, jaranjaraa ku taalla. Marka maxaan ku idhahdaa, maxayla quman dadku wax dhegaysi badan ma jecle inaan ku joojiyo. Maxaan ku idhahdaa, dowlad maxaan ka rabnaa? Marka waa inoo habeen dambe iyo waqti kale insha Allahu waan kusoo noqon doonaa. Marka bal intaa yarta haddaad dhegaysan kartaan isku daya, khayr Allah siiyo. Kelimo waxaan uga jeedaa un dadka inaan baraarujiyo baan uga jeedaayo, wax dan oo kale kale ma jiro. Midda kale dee haddaan tabar weynay kelimo inaan jeedino, kelimadii aan jeedin lahayn aan ka cabsano ama aan ka gaabino, hadda waxa weeyaan waa iimaanka meesha ugu dambaysay wey. Marka waa khatar bu. Marka insha Allah intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.